الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات، فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله، والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda toddobaad oo suuratu Aala Cimraan ka mid ah, suuraddii saddexaad oo qur-aanka ka mida, bilowgeediina joogna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeena aayadii ugu dambeeyey adilooyinkii Ilaahay qudradiisa waxdaanidiisa tusaaleynayey oo nimankii Nasaara Najraan ahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku radinayey hadalladii markaasi beenta ahay oo ay ka sheegeen Nabiyullaahi Ciise, ilaahnimada ay u nisbeeyeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku radinayey. Marka Alla wuxuuna soo dhahay, Alla waa midka idinku suuraynaya riximyaalka sidii isagu uu doono. Ilaahaan isaga ahayna ma jiro, waa mid mulkigiisa qaalib ku ah, shay walbana maxalkiisa dejinaya. Weli hadda marka meeshaan waxaa noo sii socda adiladii baa noo sii socota. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, huwa Alla alladii Allah weeye anzala dejiyey calayka korkaaga sayidka Maxamedka ahow alkitaaba, kitaabka qur-aankaa kusoo dejiyey. Minhu kitaabkaas waxaa ka mid ah aayaatun aayado, aayadahaasoo muxkamaatun oo la sugay oo daliilkeedu uu cad yahay. Hunna aayadahaas muxkamaadkaahuna umulkitaabi, kitaabka asalkiisa weeye oo axkaamta loo ictimaadayo. Wa ukharu kuwo kaleentoodna mutashaabihaatun, kuwo isshabahaayo weeye oo markaasi macaanidooda aan la garanaynin sida suuradaha bilowgooda. Fa ama aladiina kuwa fii quluubihim laabtooda zayqun iilashadu ay ahaatay oo xaqa ka iilanaya, fayatabicuuna waxay raacraacayaan maakii tashaabaha shabahma oo minhu kaas ah ibtiqaa'a alfitnati, fitna dalabkeeda daraaddeed u raacraacayaan odha Ilaahi subxaanahu wa tacaala, iyo wabtiqaa'a ta'wiilihi, tafsiirkiisa dalabkiisa. Wal xaal maa yaclamu uusan ogsooneynin ta'wiilahu tafsiirkiisa ila Allah, alla mooye. Waraasikhuuna kuwa ku sugnaaday filcilmi cilmiga, yaquuluuna waxay ku qowlayaan oy leeyihiin aamanaa waanu rumaynay bihi, mutashaabihaas waan rumaynay, Ilaahay agtiisa inuu ka yimiday, laakiin macnihiisa ma garanayno. Kullun kula arko oo muxkam iyo mutashaabiha ahne min cindi rabbinaa, rabbigayna agtiisa ayuu ka ahaaday. Wamaa yadakaru ma waansamayaan ilaa ulul albaabi, caqliga kuwa u saaxiibkaa mooye. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaana horay casharkeenna hore sabnusuulkeeda kusoo qaadanay, iyadoo hadda maaragtay dhowr iyo 80 aayadoodba ay kusoo degaayeen hadalladii nimankii Nasaare Najraan ay yidhaahdeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku radinaayey. Marka hadda Ilaahay wuxuu nooga warramayaa, hadda ka horna markaanu kitaabka soo bilaabaynay qur-aanka markaasi qaybihiisa ayaanu ku soo qaadanay. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, huwa Alla alladii Allaha weeye ansala dejiyey.
Calayka korkaaga sayidka Maxamedka ah alkitaaba, kitaabka qur-aankaa kuu soo dejiyey. Kitaabkii waa marka dhowr qaybooda, dadkina waa dhowr qaybood. Minhu kitaabkaas waxaa ka mid ah u dhahay Alle aayaatun, aayado ayaa ka mid ah, muxkamaatun oo la sugay, oo waxa weeye daliilkoodu uu cad yahay, oo markaasi cid walba ay fahmaysa weeye. Hunna aayadahaas muxkamaadkaahune umul kitaabi, kitaabka asalkiisa weeye. Waa kitaabka asalkiisa oo loo cuskanaayo, axkaamta loo cuskanaayo, alladii yucawalu calayhi fi axkaami diin wa dunya weye. Adduun iyo diinba axkaamtooda loo cuskanayaa, saas weeye. Wixii marka qur-aanka mutashaabihiisa macrifadooda inaan garanno nala kuma kalifin, bal siday yihiin baanu u rumaynaynaa, cilmigoodana Ilaahayaan u bandhigaynaa. Sida hadda markaan suuradahan soo bilaabaynaa, aliflaamiim markaan dhehaynay, muraadku waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu og yahay kaliya, Allahu aclam bimuraadihi bidalika, waataan soo dhehayno. Marka saasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa ukharu kuwo kaleentoodne mutashaabihaatun, kuwo isshabaha weeye oo macaanidooda aan la garanaynin. Hadda qur-aanka Ilaahay meel wuxuu ku sheegay inuu muxkam uu yahay, kitaabun uxkimad aayaatuhu ayuu dhah Ilaahay. Waxaa markaas laga wadaa qur-aanka wax ceeba kuma jiraan. Mutashaabihna Ilaahay waa ku sheegay, laakiin aan macnahan ahaynin, kitaaban mutashaabihan mathaaniya taqshaciru minhu juluudu ladiina yakhshawna suuratu Zumar haddii Ilahay lagu tegi doonaa. Macnaha waxaa laga wadaa markaas asaga ayaa isshabaha xagga xusniga, wanaagga iyo runta iyo wax badan uu iska shabaha. Laakiin hadda mutashaabiha meeshan waa waxaa weeye xuruuf ha noqoto ama bacdulkalimaat ha noqoto oo aan markaasi macnahooda la fahmaynin. Ilaahana maaragtay ku cilmila, laakiin xikmada hadda qur-aanka qaar aan macnahooda la fahmaynin loogu soo diray. Haddaan lagu soo diri lahayn carabaa waxay dhihi lahaayeen maaragtay annaga qur-aanku luqadayna waaye ayay dhihi lahaayeen. Qur-aanka hadda ayuu luqadoodi waa yahay, laakiin waxaa weeye wax kasta markaasi waxaa weye waxaa u geylahooda inay ku faanaan qur-aankana ay ka waayaan wax markaasi ayaga cajis geliya oo qariibaada inay ka waayaan. Markaasay yidhaahdaan annagu luqadaynauba iska yahayo, hadda qur-aanku islaamba annagu luqadaasaanba isaga hadlayna inay dhahaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo geliyey qur-aanka waxyaabo qaraa'iba ayuu soo geliyey oo luqadooda ka baxsan, si ayna arrintaasi u andacoonin. Marka hadda mutashaabiha kan dadka markaasi way ku kala qeybsan yihiin. Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, faama aladiina kuwa fii quluubihim laabtooda zayqun iilashadu ay ahaatow dhah Ilaahay, maylun can ilxaqi, kuwa xaqa ka leexday oo aan khayrka lahaynin. Balse hadda intaana hadda qaybtaas sii bilaabin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas xabru caalimul umma waxa uu dhahay qur-aanka tafsiirkiisu afar qaybood waaye. Ila hadda Ilaahay wuxuuna dhahay subxaanahu wa tacaala, minhu aayaatun muxkamaatun huna umulkitaabi wa ukharu mutashaabihaatun. Waxaa marka loo qaybaha u dhahay Ibnu Cabbaas afar qaybood. Qayb oo waxa weeye aysan suurtagal ahaynin amba cid aynan loo ogolaanaynin inay jaahil ka ahaato, sida masalanba oo kale qul huwa allaahu axad haddii la yidhaahdo, Ilaahay waa mid keligiisa, waxdaaniyada Ilaahay qof kasta inay ogaataa la rabaa, qof jaahil inay jaahil ka ahaato loo ogol yaha male. Qaybna waa qayb markaasi ku tawaqufaysa oo ku istaagaysa garashada luqada carbeed, sida maaragtay hiya casaaya atawakahu calayha wa ahushu biha calaa ghanami, dii ilaa ilaa suuratudaha ugu tegi doonaa. Qaybna iyaduna waxay maaragtay waxaa markaasi garanaya culummada oo raasikhiinta filcilmi ah. Qaybna waxaa weeye cid garanaysoon Alle ahayn ma jirto. Labadan qaybood oo markaasi raasikhiintu ay garanayaan Qaybna Ilaahay mooyaane cid kale garanaynin ayaa mutashaabihu yahayaa layidhi. Oo hadda laftirkeeda tafsiir oo markaasi qof kastoo caamiya ayna fahmi karin oo caamigu fahmi karin, culummada kaliya ay fahmi karaan, laftirkiisu mutashaabih ou qayb ka noqonaya. Laakiin mutashaabih culummadu garanaysa waaye. Sida hadda shalay maaragtay casharkeenni maaragtay dacwadii nimankaasu ay hadalkii ay dhahayeen oo maaragtay Nabi Ciise waxaa dhahday ruuxullaahi waaye wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryama. Hadda markaa dee ilaah ma ahna waad leedahay. Marka taas ayagu ma garanayaan, tafsiiray iska leedahay, laakiin taas waxaa garanaysa culummada ayaa garanaysa. Saa horuu sheegnaa hadda ityaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keenay qur-aanka mutashaabih uu kusoo diray, waxaa weeye xikmada ka dambaysa aziyaada fi licjaaz weeye can ilityaani bimithlihi, in markaasi la ziyaadiyo qur-aanka, in la iska caajis geliyo asagoo kale in la keeno, qof walba ay qur-aan iska samayso. Marka saas weeye, xataa midka muxkamkaa haba fahmaana macnihiisa, laakiin waxay ka caajis yihiin alfaadiisoo kale inay keenaan, taasay xataa caajis ka yihiin. Marka afartaas ayuu qaybsamaha u dhahay Cabdullahi ibnu Cabaas xabra alim umma. Faama aladiina kuwa fii quluubihim laabtooda zayqun iilashadu ay ahaatow dhah Ilaahi subxaana wa tacaala, dadka baadilka u iilanaya xaqana ka iilanaya, fayattabicuuna waxay raacraacayaanow dhah Ilaahay maakii tashaabaha shabahma oo minhu ka mid ahow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka ka mida ayay maaragtay raacraacayaan. Fayattabicuuna way raacraacayaan maakii tashaabaha shabahma oo minhu kitaabka ka mida ibtiqaa'a alfitnati fitna dalabkeeda daraaddeeda. Waa dad fitna doonahoo waxa weeye inay dadka markaasi fitna ay ku ridaan doonaya. Maxaa yeele shubuhaadka iyo waxyaabahaasay ku dhacayaan, ayaguna waa ku fidnoobayaan, dadkana way ku fidnaynayaan. Sida hadda qoyadii hadda aan soo marayno Nasaare Najraan weeye iyo wixii waddadooda qaadoo dhan. Maxaa yeele bacdu alculamaa ayaa waxay yidhaahdeen qaar markaasi waxa weeye dawaahirulkitaab wasunna ah ayaa haddii aan la ta'wiilin oo sideeda lagu qaato ayay waxay keeni karaan kufri oo u baahan markaasi in la fasiro, culummada ay fasirto u baahan. Iyo wabtiqaa'a ta'wiili tafsiirkiisa dalabkiisa odha Ilaahay inay tafsiirkiisa raadiyaanay rabaan, tafsiir Ilaahay subxaanahu wa tacaalaba uusan caddaynin. Wal xaal maa yaclamu uusan ogsooneyn ta'wiilahu tafsiirkiisa ila Allaahu alla mooye, oo cid kaloo garanaysa aysan jirin. Halkaas meeshaasaa markaasaa waqaf lagu samaynayaa ila Allah waxdahu. Dariiqada salaf saasay aheeda weeye, culimmaduna saasay doorteen in lagu joogsado ila Allah lagu joogsado, ee kabacdi waraasikuuna fi lcilmi hadal bilaabanayo mubtado ou noqdo. Sidaasaa raajixana. Waraasikuuna kuwa sugnaadow dhah Ilaahay filcilmi cilmiga ku sugnaaday. Waraasikuuna kuwa sugnaaday asaabituuna almutamakinuun weeye. Waraasikuuna kuwa sugnaaday filcilmi cilmiga ku sugnaaday, khabar wey mubtadihi waa kan. Yaquuluuna waxay ku qowlayaan ay dhahayaan aamanaa waanu rumaynay bihi mutashaabiha waan rumaynay, waxaan u rumaysannahay Ilaahay agtiisa inuu ka yimiday, laakiin annagu macnihiisa aanan garanayn. Waraasikuuna kuwa sugnaadow dheh Ilaahay filcilmi cilmiga ku sugnaaday. Imaam Maaliki Maalik ibnu Anas waxau dhahay raasikh filcilmi waxaa la dhihi karaa hau dhahay qofka cilmiga ku sugnaaday qof kulansaday afar arrimood ayaa la yidhaahdaa raasikh filcilmi. Alkhashya fii maa baynahu wa bayna Allah, waxaa la rabaa asaga Ilaahay inay cabsi ay u dhexayso, qof Ilaahay ka baqaayo uu yahay. Haddana waxaa weeye altawaaduc fii maa baynahu wa bayna annaas, asaga dadkan in tawaaduc u dhexeeyo oo Ilaahay addoomakiisa uusan iskala weyneyn. Azuhdu fii maa baynahu wa bayna dunya, asaga iyo adduunyadana inuu zuhdi u dhexeeyo. Midda afaraad walmujaahada fii maa baynahu wa bayna nafsihi, asaga iyo naftiisana mujaahada jihaad waa inuu ka dhexeeyo oo naftiisa oo mar walba la jihaadayo, naftiisa macaasida uu ka celinayo.
Qofkii afartaa sifo laga helo ayaa raasikh filcilmi la yidhaahu dhahay. Dadka Ilaahay wuxuu dhahay kuwa cilmiga ku sugnaaday yaquuluuna waxay ku qowlayaan oo ku hadlayaan aamanaa waanu rumaynay bihi mutashaabiha waanu rumaynay kullun kula arkoo muxkam iyo mutashaabihani min cindi rabbinaa rabbigayna agtiisa ayuu ka ahaaday. Kullun kula arkane min cindi rabbinaa rabbigayna agtiisa uu ka ahaaday. Wamaa yadakaru ma waansamayaan. Meesha xataa qaala tacaala lagu soo qadari karaa amba hadalkoodii oo socdaa la dhihi karaa. Wamaa yadakaru ma waansamayaan ilaa ulul albaabi caqliga kuwa u saaxiibka mooye. Haddana waxay leeyihiin hadday arkaan dadkan ulul albaabka ah oo raasikhiin filcilmi ah, markay arkaan qof qur-aankii ta'wiilkiisii gaar ahaan mutashaabihi raacraacaya markay arkaan Ilaahay bay ka mihin karaan. Markaase waxay leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow laa tusiq ha iilin quluubanaa quluubtayna laabtayna ilaahu ha iilin. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow laa tusiq quluubanaa laabtayna ha iilin, xaqa ilaahu ha ka iilin. Oo markaasi mutashaabiha ta'wiilkiisa aanan raadin bacda id waqti gadaashiisa ilaahu quluubtayna ha iilin hadaytanaa aadna hanuunisay leeyihiin. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow laa tusiq quluubanaa quluubtayna ha iilin bacda id hadaytanaa markaadna hanuunisa ka bacdi. Wahab lanaa ilaahu noo hibay ayay leeyihiin min ladunka agtaada raxmatan naxariis ilaahu noo hibay. Wahab lanaa ilaahu noo hibay oo nasiih min ladunka agtaada raxmatan naxariis ilaahu nasiih, sugnaasho aanu sugnaano xaqa ku sugnaado. Maxaa yeelay innaka adigu anta adigu ta'kiid weeye alwahaabu allaha hibeynta badan ayaa tahay. Innaka adigu anta alwahaabu allihii hibeyn badan ayaa tahay. Haddana waxay leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow innaka adigu jaamicu nnaasi dadka kuwa dadka mid soo kulminaya ayaa tahay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow innaka adigu jaamicu nnaasi dadka mid soo kulminaya ayaa tahay liyoomin fii yoomin maalin dhexdeeda ama liyoomin liajli yoomin yoom daraaddiisa, yoonkaasoo laa rayba shaki fiihi isaga dhexdiisa uusan ahayn, waa yowmulqiyaama weeye. Markaasaad acmaashooda ku jaasinaysaa saad u yaboohday. In allaaha allana ayay leeyihiin laa yukhlifu maguub yeelaayo almiicaada ballanka. Ama qaala tacaala lagu soo qadaro in allaha ilaahay wuxuu yidhi in allaha alla laa yukhlifu maguub yeelaayo kama baxaayo almiicaada ballanka. Ballanka ilaahay uu yaboohay bacsi inuu jiraayo oo qiyaamo laysu soo bixinayo la isxisaabaayo. Saas weeye. Xadiis saxiix Bukhaari iyo Muslim ay wariyena wuxuu ahay umuna Caaisha laga wariyey radia allahu canha waxay tidhi rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa akhriyay aayaddan huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatu muxkamaatu ilaa aakhiri alaaya. Markaas ayuu wuxuu dhahay fa idaa ra'ayta aladiina yatabicuuna maa tashaabaha minhu fa ulaa'ika aladiina sama allaahu faxdaruuhum. Saasuu dhahay rasuulku. Haddaad aragtow dhahay dad oo qur-aanka mutashaabihiisi raacraacaya waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu magacaabay iska ilaalishow dhahay. Xadiis maaragtay Dabaraani uu wariyey kitaabkiisa kabiirka oo Abi Muusa Alashcari laga wariyey asna wuxuu ahay inuu Abi Muusa Alashcari nabiga maqlay isagoo dhahaya maa akhaafu calaa ummatii ilaa halaatha khilaalin, ummadeyda uga baqi maayo ilaa saddex arrimood mooye. Markaasuu nabigu wuxuu ka sheegay waxaa lagu furi doonaa hudhaa kitaabka, markaasaa mu'minku qaadanayaa asagoo ta'wiilkiisa dalbaaya wamaa yaclamu ta'wiilahu ila allah waraasikuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanaa bihi kullu min cindi rabbina maa yadakaru ila albaabi. Taasaa imaa doonta oo dad inay markaasi isku dayaan inay mutashaabiha markaasi macnihiisa ay raaraadiyaan. Marka Ilaahay wuxuu dhahay in allaha alla laa yukhlifu ma guub yeelaayo almiicaada ballanka guub yeeli maayo. Hadda halkan waxaynu ka gelaynaa dadka markaasi kufriyey oo kufaarta ah ayaa Ilaahay nooga warramayaa oo qur-aankii muxkamkiisii mutashaabihii oo dhanba ku kufriye weye. Waxaana laga hadlayaa jamiicu man kafara, wixii kufriyey dhammaantooda weeye. Waxaa kaloo laga hadli doonaa wixii ayaguna rumeeyey zaminka awalkiisa ilaa aakhirkiisa.
Culimada qaar waxay yidhahdeen maya, hadda waa tii laga hadlaayey nasaare Najraan nimanka ahay oo nabigu u yimiday, ayagaasaa laga hadlow haayaa. Qaar waxay maya, kufaaru makaab laga hadlaaya. Calaa kulli xaal waxaa weeye, waxaa leeyahay alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuus sabab ayaa leeyahay. Cibradu waa iska caamaa la leeyahay, qolada ha kusoo degteen. Allah markaas wuxuu dhahay ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey, ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey, lan tugniya kama deeqayso oo ka anfici mayso canhum ayaga xaggooda amwaaluhum maalyaalkooda iyo walaa awlaaduhum awlaadoodu min Allaahi ilaahay cadaabkiisa shay-an shay ka deeqi mayso. Ina aladiina kuwa ayuu dhahay alla subxaana wa tacaala kafaruu kufriyey, lan tugniya kama daaficayso canhum ayaga xaggooda amwaaluhum maalyaalkooda iyo walaa awlaaduhum awlaadoodu min Allaahi ay min cadaabillaahi ilaahay cadaabkiisa ka deeqi mayso dheh ilaahay shay-an shay ka deeqi mayso. Oo haddee waxaa weeye maal ay leeyihiin, owlaad ay leeyihiin, waxbaba tarayso. Wa ulaa'ika kuwaasow dheh ilaahay hum ayagu waquudu naari, naarta kuwa lagu horinaayo weeye. Wa ulaa'ika kuwaasu hum ayagu waquudu naari, naarta kuwa lagu horinaayo weeye oo xaabada looga dhigaayo. Ka da'bi aali fircawna usoo qadaro da'bu haaulaa'i kuwaas dhaqankooda iyo caadadoodu, da'bu haaulaa'i kuwaas dhaqankooda iyo caadadoodu ka da'bi aali fircawna, aali fircawn dhaqankiisa waa la too. Ka da'bi aali fircawna, aali fircawn dhaqankiisa waa la too, iyo waladiina kuwii min qablihim ee ka horreeyey ummadihii kale sida reer Caadiya reer Samuud oo kale. Qoladaasi maxay ahaayeen marka? Kadabuu way beeniyeen ou dhahay Alla subxaana wa tacaala biaayaatina aayaadkayna. Kadabuu way beeniyeen biaayaatina aayaadkaynay beeniyeen. Fa akhadahum ullahu dabeedna ilaahay waa qabtay. Fa akhadahum ullahu ilaahay waa qabtay, waxaa laga wadaa dembigooda ayaa loo qabtay. Fa akhadahum ullahu dabeedna Allah qabtay bidunuubihim bisababi dunuubihim, dunuubtooda sababkeeda ayaa alla qabtay. Wallaahu allana shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu aligu daran yaha weeye. Wallaahu alle shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu miduu daran yaha weeye. Marka ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisu waa daran yahaye, awoodna looma lehe, waa in la iska ilaaliyaa oo kufriga iyo macaasida la iska ilaaliyaa. Saasuu dhah ilaahay subxaana wa tacaala. Fa akhadahum ullaahu alla waa qabtay bidunuubihim bisababi dunuubihim. Wallaahu allana shadiidu ciqaabi, ciqaabkiisu allihuu daran yaha weeye. Qul waxaa tira howdha ilaahi subxaana wa tacaala liladiina kuwa waxaa u tiraa kafaruu kufriyey, satuqlabuuna waa laydinka adkaa doonaa, wa tuxsharuuna waa laydinsoo kulmi doonaa, ilaa jahannama naarta jahannamo la yidhaahdo ayaa laydinsoo kulmi doonaa laydin keenayaa. Wa bi'sa waxaana baas leh almihaadu gogol ayaa baas leh, firaash ayaa baas leh, almaqsuusu bidamiyaa maxduufo, jahannamo ayaa baas leh weeye. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, balse hadda aayadda intaana macneheeda u gelin, waxay soo degtay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa nimankii yahuudda ahay wuxuu amray inay islaamaan. Markii nabigu dagaalkii Beder uu kasoo laabtay, markaasay waxay yidhaahdeen Maxamedow yaysan ku kelinin inaad maaragta la dagaashay qolo Quraysha oon dagaal waxba ka aqoonin oo indho iska indhamadooba inaad la dagaashaa ku kadsoomin oo haysaga kaa dhigin in balaayaho khatar haysaga kaa dhigin. Annagu waxaa weeye niman khatarahoo dagaal badan oo mashaakil ayaa nahaye. Saasay marka yidhaahdeen. Markaasuu ilaahay waxau dhahay qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedka ahow liladiina kuwa kafaruu kufriyey oo yahuudda hadda yahuudda markaas hadde sababnusuulka waa sacaame, satuqlabuuna waa laydinka adkaa doonaa, cid kastoo gaalaa waa laga adkaanayaa. Satuqlabuuna waa laydinka qaalib noqonayaa, wa tuxsharuuna waa laydinsoo kulminayaa maalinta qiyaamane ilaa jahannama, jahannamo ayaa laydinsoo kulminayaa. Ilahi wuxuu u sheegayaa adduunkan in looga adkaanayo oo ina markaasi adduunka guul ku keenaynin, adduunyada markay ka tagaanne inay jahannama ay hursan tahay. Wa tuxsharuuna waa laydinsoo kulminayaa ilaa jahannama, naarta jahannamo la yidhaahdo ayaa laydinsoo kulminayaa. Wabi'sa waxaana baas leh almihaadu gogol ayaa baas leh, hiya maaragtay jahannama baas leh weeye. Wabi'sa waxaa baas leh almihaadu gogol ayaa baas leh, alfiraashu hiya jahannamo ayaa baas leh weye. Almaqsuusu bidami ayaa maxduuf.
Marka hadda adduunkana waa laydinkaga adkaanaya oo laydinku cadaabayaa, aakhirana cadaab ayaa idin sugaaya. Intaas dhaha layidhi rasuulka calayhi salatu salaam. Marka hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.